Fanaanow, Suldaan Siciidka maanta aad caayaysid ee aad leedahay waay dhabar jabiyey, inta uu dhabar kugu siday waa garanaysaa, inta rag dartaa uu godob uga galana waa garanaysaa. Siyaasadda ninka ku soo daray weeye. Ninkii waxaa weeye badhammadii Cabdiweli iyo kataarkii yarka ahaa iyo bahalkii ka dambaysay halkaas suldaankaa ku saartay, ninkaa dhigay, xildhibaanku siiyey, guddoomiye baarlamaan kula raadiyey, halkaa ku gaarsiiyey daruuraha, daruuruhu ku gaarsiiyey daruuraha. Wax yar buu u jiray inuu dayaxa ku dul saaro. Ninkii garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa, adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Adigana waxaa kuu harayba waa 2 months saan filay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqoonahayga, aqoonahaagii waa aqoonaheennii soo rogaal celiyey. Waayahay, waxaan rabaa maanta inaan laba qodob idhaahdo. Qodob waxaan leeyahay horgallada Puntland loo soo kiraysanaya hal baan leeyahay, Firdhiye iyo tiimkiisana hal baan leeyahay. Si fiican dhagaha u fura, fariintaana iga qaado, gaarsiiye wartolkay, fariintaa gaarsiiye. Waxaan ku hormarayaa Puntland iyo wixii ka dhacay iyo abwaankii yaraa ee la soo kiraystay kataarka labada liida loo soo dhiibay. Hal baan ka leeyahay. Horta niman yow, mid baan idiin sheegayaa ee horgallada Sanaag hadda laga soo baalkaysanayow. War Sanaag waa meel saldana fac weyn ka jirto, waa guri xadaaradeed, waxay leedahay isimo, waxay leedahay cuqaal, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay kuwa xudunta u ah reerka la yidhahda Hartiga iyo Puntland oo musdambeedka u ah. Suldaan Siciid waa kaga mahad celinayaa dadaalkii xalay uu galay iyo wiilkii yaraa ee kataarka watay siduu u badbaadiyey. Waa badbaadiyey, asxaan buu sameeyey. Dad badan waxaa arkaya isagoo meelaha ku haya, alfanaan Cabdisiido meelaha ku haya, ina Cali iyo ninka la yidhahdo suldaanka i dhabar jabiyey. Wallaahi kuma u dhabar jabin oo bilaahi kuma u dhabar jabin. Hadduu suldaanku saraakiishii halkaa habeen hore kugu timid, xalay kugu timid ee damcay madaxaaga intay haf ka siiyaan inay delivery ahaan ugu sii dhiibaan Xasan, wallaahi hadduu kaala tashan lahaa maanta halkaa ma orodeen. Suldaanku waa suldaan nabadeed, waa isin, dhiiggaagu badbaashay, naftaadu badbaadshay, wuuna ku diray, wuu ku qanciyey. Halkaana kaamuu filanayn. Suldaan Siciidka aad ka axdi furaysid, fanaanow, Suldaan Siciidka maanta aad caayaysid ee aad leedahay waay dhabar jabiyey, inta uu dhabar kugu siday waa garanaysaa, inta rag dartaa uu godob uga galana waa garanaysaa. Siyaasadda ninka ku soo daray weeye. Ninkii waxaa weeye badhammadii Cabdiweli iyo kataarkii yarka ahaa iyo bahalkii ka dambaysay halkaas suldaankaa ku saartay, ninkaa dhigay, xildhibaanku siiyey, guddoomiye baarlamaan kula raadiyey, halkaa ku gaarsiiyey daruuraha, daruuruhu ku gaarsiiyey daruuraha. Wax yar buu u jiray inuu dayaxa ku dul saaro oo madaxweyne kaa dhigo. Balse sidaa waxaa la yidhi, nin siyaasiyaa noqday, hadalka iyo iga tegine mar raba inaan fogaadee. Maamaahdaas waa ka laabta, maamaahayda waa dhigaya, maamaahayda waa iska dhiga. Hadda ka hor baa waxa dhacday, maamaahda middaa waa mid khafiifa, mid khafiifa wey. Hadda ka hor baa waxa dhacday gabar qolyahaas dadkaas waagi hore jaahiligii midgaha lagu sheegi jiray baa waxay timid meel aan laga aqoon bay timid. Naag qurux badanna waa ah. Mid baa ku dhegsaday, rich ah oo dadka talada la weydiiye ahoo beelna suldaano ahbaa. Dhab nayaa tahay oo reer kale ay sheegatayoo dhab meher buu ku qabtayoo guri kale xiran oo buuxa buu dhex fadhiisay. Nimcadii bay la yaabtay ay dhex fadhido, xoolaha, geela, ariga, daahiyadu ah waxa. Markaasay ayada isla hadlaysay, waxay tidhi: "Hoog wuxuu dhacay," tiri, "hoog wuxuu dhacay maalintii balay taqaanaa timaado." Maalin daba halkaa waxaa ka soo galay mid in adeerkeeda oo garanaya si hogaa waa hablaaye. War garanaysaa si ma ina adeer tahay, mar ma ina adeer. Maalintii bay gabadhii guriga laga saaray, naga soo bax balaaye, jaahil baa la ahaa. Waxaan ogon leeyahay Cabdirashiidow, adoo aad ogeyd Ingiriiska shaqadaadii geli mayo, wixii hoog iyo ba'i, haddii aa lagu roya arooska heeskii, haddii aa lagu roya timajarihii, hoog iyo ba'i, adoo aad ogeyd maanta daruuraha inta Siciid ku geeyey, Suldaan Siciid daruuraha uu ku geeyey, dayixii asagoo ku saari raba baarta soo tuudhaya 300,000 baana calafkaaga dhaafisata. Waa kula talinayaa saaxiibkay baat, aniga adigu waxaana isu sheegi mayno saaxiibow. 300 siyaasad kaaga dhammaantahay mar haddaa suldaankii halkaa dagaal la gashay, 300 oo timajarihii ku furo, timajaro ku furo weyn oo casriya, timajaro casriya ku furo, ama makhaayad yar ama studio, inkastoo studio laga baxay waagi hore cajaladaha aysan jirin, waagii cajaladaha gedi jirdhay, cajaladii hadda ma jiraan. Waaya saaxiibkay Cabdirashiid intaasaan leeyahay. Cafwan, shalay xalay labadii habeennimo xalay lagu holeeliyey, ceel buhbaan laga holeeliyey, waa garanaysaa. Wahay dadka ragga noocaasa bay leedahay SSC meesha la yihahdo muxuu ahaa reer Sanagley Puntlandnimada ku dhinta, saraakiil bay leeyihin, awqaal bay leeyihin, kulli waad aragta mid ku bixiyaa la waayey, mid kasta meeshana ka dhaqaaq bay ku dheheen. Intaas ku quus qaadaan ku leeyahay. Horgollada kale soo socdana ha ku quus qaataa, ha ku quus qaataa. Xasan waxaan leeyahay lacagta soo bixi, lacagta soo bixi, aduu lacagtu iyo ka Puntland iyo lacagtu kaaga dhammaan. Intaasaan ku leeyahay. Ninaas haynaa tahayo waxba ku dardaaran wen mayo. Lacagta soo daa, ha lagaa fogto, maalinba horgal ha kaa qadeeyo, hadhowna saasaan waan bixinaynaa annagu. Waxaan usoo laabanayaa Firdhiye iyo tiimkiis. Firdhiye iyo tiimkiisaan la hadlaya. Firdhiyow, ninka og inuu waagu baryayo baa hor saxarada fogeeya. Ninka og waagu inuu baryayo baa saxarada fogeeya, ka hortaggaa fogeeya ama saxarada fogeeya. Ninkaan ogeyna meeshaanu ku xaaraa, hadhow waagu wuxuu uf la yidhaahdaa. Firdhiyow, Laascaanada maanta aad ka soo dejinaysid dadka Puntland gubaya iyo lacagta Puntland lagu farraqayo, Laascaanada aad ka soo dejinaysid oo aad Puntland ku gubaysid, Puntlandu waa tii shalay garabka ku ahayd, gaashaanka ku ahayd. Ninkii garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa, adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Adigana waxaa ku hadhayba waa 2 months saan filay, soo bil may 2 bilood, 2 bilood baa ku hadhay. Firdhiyow, maxaan hadda kula yaabayaayo wargarowadii shalay walaalkaa ahayd maanta cadow ha ku hoggaamin, maxaanba kuu odhanaya? Kii shalay adigana kursiga ku saaray waa ninka la yidhaahdo ina Khaliife, Cabdisaaq Khaliife. Iska daa wax kale, gaarigay uu Somaliland ka soo dhacayna ku siiyo, yidhi ku soco ku yidhi, baad maanta waxaad leedahay waa horgol. Wallaahi waxyaalaha maskaxdayda aan la yaabo wey. Cabdirasaaq Khaliif oo 3 milyan oo lacag aan ogeyn siduu ragga iyo ciidanka iyo qoryaha ugu gaday, intuu Muuse Bixi ka soo qaaday yidhi Laascaanaan soo dejinayaa keen 3 milyan. Markuu ka soo qaaday inta Laascaana yimid, saa raggii saraakiisha lacagta ugu qaybiyey. Beelow nin intay indheer markhaanti gashtaa, ninka la waaragjada maanta markhaanti gashanaya, Caabi dheeraan markhaanti gashanaya, saraakiishii halkaa ninka la yidhaahdo bahalkii xiran baan markhaanti gashanaya, ina Jibriil xiran baan markhaanti gashanaya, dhammaan saraakiisha baan markhaanti gashanaya. Intii dhimatay Allahu naxariis, inta noolla Allah karaameeyo. Cabdirisaaq Khaliif ninkuu ahaa waa garanaynaa. Maalintii xaalku xumaa, maalintii xaalku xumaa, dhagaxa la watay, qorraxdu halkan taagnayd, yoomalbacadka kale ahayd, Cabdirisaaq Khaliif maanta saa ugu baxsana waa garanayna. Bal iska badaa waxaasoo dhan. Firdhiyow, gaariga aa wadatid, gaariga aa wadatid nin kuu dhiibay weeye oo Somaliland kala soo fakaday. Waa calaamadda weyn ee tusaalaha ayaan ku tusi karaba, meel dhowaada kaa tuso. Maanta asaga waad caayaysaa, ciyaal u adeegsatay, waa horgaldhaha Somaliland baa la soo shaqeey. Xaasha lilah, xaasha lilah. War kursigu waa laga tegayaa, berri baa maanta qof ku fadhiistaa, berrina waa ka tegaya. Shalay Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf mar madaxweyne ka ahaan jiray, Maxamed Saad Barre madaxweyne ka ahaan jiray, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif baa ka ahaan jiray, Xasan baa mar soo maray, Farmaajaa soo maray, Xasan baa mar kale haya. Puntlandan Cabdullaahi bay soo madhay, Waxay soo madhay ninkay ina Xaashay soo madhay, waxay soo madhay Caddan Muuse soo madhay, waxay soo madhay Faroolay soo madhay, Cabdulla Cagaa soo madhay. Dani maanta liyaa madaxweyne ka SSC na saasoo kale maraysa, saasoo kale maraysa. Maalinba nin baa fadhiisanaya. War ragga ha ku kala dhimanin. War saxarada iska fogee, waagu waa baryayaa. War hartigu waa noolaan doonaa. War Puntlandtan aad maanta cadowga ku daabulaysid oo Xamar maanta aad oga tahay baalkii, war wallaahi waa la noolaan doonaa. War runta adiga kuu sheegi waayey cid kale uma sheegi karo. Runtaa fiican in adeerkay baata, runtaana kuu sheegaya. Dhulbahanta kulama qabo, waxgaradkoodii kulama qabo, loo aanayn mayo, la odhan mayo Dhulbahanta waxaa sameeyey. Kuwa badan oo yidhahda meelaha ku qoran arkay Dhulbahanta cadow noo soo raac. Dhulbahanta cadow ma soo raac. Dhulbahanta isim buu leeyahay, garaad buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, uqaal buu leeyahay. Halkaasay taagan yihiin, tala gacanta uguma jirto. Nin baa haddii Alla ku rooya dhammaan mandatekiisu wataa. Dani maanta wuxuu bi'iyo dee Bashaartanoo bi'in, Maxamuud Salaanoo bi'in, waxaa bi'iyey Dani nin la yidhaahdo iyo systemkiisa. Firdhiya wuxuu bi'iyana dee Firdhiyaa bi'iyey. Firdhiyow, waagu waa baryaya ee baasha iska fogey waan ku dhihi lahaa. Kursigaana waa ka tegeysaa, waa hee, waa ka tegeysaa sidii aan hore u naqaanay. Marka tolka kala dilkiisa iyo baaba iyo cadow xambaarka inaad ero iska dah. Waxaan tusaale kugu siinayaa Firdhiyow, hal mid oo kale tusaalinaya. Bal hadda waxaa ugu sheekaysaa Dhulbahantee, waxaa ugu sheekaysaa Puntland baa diidan jiritaankayaga. Puntland waxay ku tiri orod ee SSC Khaatumo horay socdo. Waxaa tiri khasab Warsangeli igu soo dara, ka tegi mayo. Raxasha lilah. Warda Warsangeli, adigu haddaa lagu yidhi orod bax, ma codkiisa ma kaxaynaysaa? Tusaale baa ku siinaya Firdhiyo. Firdhiyo, tusaale ku siinaya waxaa weeye, Xamar baa tagta. Axmed Maxamed Islaan oo aan ogeyn SSC Khaatumo hala keena ku hayay oo ku hiilinayay iyo beesha ogaadeenba. Waxaan xasuusannaa Nairobi 3 3 milyan oo lacaga bay kaashayeen. Iska daa wax kale, xataa Sheekh Umal oo dhiigga iyo ficiladu qaaday oo culummo ah baa lacagta dhigayay oo masaajidka ka lahaa, hala jihaada ka lahaa. Waxaad markii u horreysay Muqdisho fadhiisatay aa ku beddelatay garan mayo, Axmed Madoobe hala weeraro baad saxiix. Run adeer ugacaliyo, miyaadan dareemaynba, miyaadan ogeynba waagu inuu baryayo? Miyaadan waxa la isku hayaa war shalay wixii la ahaa miyaadan garanay? Maxaad ku bedelatay? Axmed Madoobena ma ictiraafkaagu diidanaa? Axmed Madoobe hala weeraraad saxiixday, ma ictiraafkaagu diidanaa? Waxaa ku bedelatay in lagu yidhaahdo waa ku aqoonsannahay, shuruudaha soo buuxi. Waa ku aqoonsannahay, haddana shuruudaha soo buuxiya. Shirka la Cali Xoosh qaban doono shuruudda kusoo buuxiya. Warsangeli keen, Warsangeli keen baa kusoo bedelatay. Haddaadan keenin iska baxdi. Xaqiiqada qof kasta wax garadaa og, runtaan kaaga ban mayno. Ninka la yidhaahdo waxba kusii dheeraan maya hadalka. Puntland iyo Horgal waa istaqaan. Fariintan saaxiibkay Firdhiye gaarsiiya, reer Puntlandna isgaarsiiya, reer Sanaag gaarsiiya. Reer Sanaag waa isbaraxe diidana. Horgal xoogaa soo qaatay inuu deegaankooda saa ugu wareego, waa diiday. Waa uga mahad celinayaa saraakiishii xalay, ugu horreeya Citinle, ugu xiga Xuseen Dheere. Sidoo kale waa u mahad celinayaa suldaankayga guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Buddigaha ama musdambeedka Puntland baata, musdambeedka Puntland, isimada maanta nool wallaahi waxaan ku qiimeeyaa isinka keliya oo aan ka arko lahaansho Puntland baa tahay. Wallah, Ilaahay ku karaameeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban baa Alla kaaga baryaya. Intaasaan kusoo koobayaa fariintaa raggaa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.